Daarood waa Cabdiraxmaan oo ah magaciisa haddaan qaldanayn. Meesha Hartida waxaan ka dhigi karnaa gebigiisaba Siciid Cabdiraxmaan, macnaha in qabiil ahaan dadku ay sheegtaan beesha Siciid Cabdiraxmaan oo loo soo gaabiyo abbreviationkeeda sida LA camal oo kale, Los Angeles marka laga Dhulbahanti, taas in laga dhigo. Yacni markii ma istaagayo magacii haddaa uu still sheeganaysid ma istaagayo in lagu saasaa roon Siciid Cabdiraxmaan in laga dhigo. Tacdiil bayaanaad waa in la sameeyo. Yacni tillaabay u baahan tahay rasmi ah, waxaan lagu mucaarada ay u baahan tahay. Waa la isweydiinaa marka maxaa dhacay, waayo odayaashii dhexe loo cunay dadkan, waalidiintood soo ma ahayn, waa loo omid gareeyey dadkan, waa isweydiinayaan. Marka la isweydiiyo, in su'aalo la isweydiiyo, waxaa dhalanaysa dadka iyaga isku laabtaan, ay fekeraan. Hadda say u fekerayaan si aan ahayn oo positive inay u fekeraana dhici karta, ma fahantay, oo la kala nabad galo, laakiin ma soconayso. Anuu sidaasaan qabaa, waana soo dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam. Wiilkaas Maxamed Darwiishow, abwaan wax yar. Wiilkaasaa raba inuu hadle oo dhahay waxbaan hayaa. RRH ninka u qoran tahay ma joogtaa?
Waa joogaa.
Muudna kugu jiraba.
Ah.
Abwaana dee muudku ma jirtid moogta, muud baa la galaa markaa qol ku jirto. Ku soco hadda, adaab iska leh.
Waaya, asalaamu calaykum. Waan salaamaya dhammaantiin. Horta marka hore arrinta oo topican hadda laga hadlayo, I believe sida looga hadlayo waxbaa ka jira, laakiin si kale oo kale oo dadban oo ka weyn sidaan hadda looga hadlayo oo mudan in looga hadla yaa jiri lahayd haddii dadka intooda badan ay wada xoogaal ahaan lahayn. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay dadka deegaanadaas degan waxay ku filiqsan yihiin adduunka daafihiisay ku filiqsan yihiin. Qof intuu dalkii tegey howlahan dhuun og, xataa nimanka madaxda ah ee hadda Waqooyi Bari jooga kulligood outsider waay hadda yimaadeen. Nin la dhihi karo 7 sano waddan ka shaqeeyey ama 10 sano joogay ama dowlada kala dambeeyuu joogay ama influential xogogaal oo gudaha ku jira insider ah number yar waay. Kulligood waxaa umalaysa number yar waay. Kulligood waxaa umalaysa number yar waay. Kulligood waxaa umalaysaa waqti badan 2014kii inaan tago waddankaas. Waxaan ku jiray gudaha madaxtooyada, waxaan raacay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaan ahaa agaasimihiisa madaxtooyada wax badan. Markii dambena director region baan noqday oo dowladihii la sameynayay ee ahaa Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland madaxweynaha Soomaaliya la socday oo qofkii ugu horreeyay meesha tagayaan ah, ma garatay, oo baaj baan haystay, anaa maamulayay. Intabana waa nalagu qadiyey, waa nalagu xumeeyey reer Waqooyi Bari. Meel kastana waxaa taagnaa.
Adigu qabiil ahaan waxaad ka soo jeeday Laascaanood iyo Waqooyi Bari, soo maha?
Anoon Dhulbahantaana, yes.
Ah, that's it. Okay.
Ugu waaweynaayo, ku soco Hindi.
Markaa Hindi ma jirin.
Garaad, garaad, sorry, sorry, garaad, ku soco inaad raali ahow.
Badan baynu helaynaa.
Markii ugu horreysay meesha aan tagnay waxaa isqabtay dowladdaas habeenkii waxa dhaca iyo maalintii waxa dhaca iyo subaxii waxa dhaca. Qofka 14kii inaan tago waddankaas. Waxaan ku jiray gudaha madaxtooyada, waxaan raacay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaan ahaa agaasimihiisa madaxtooyada wax badan. Markii dambena director region baan noqday oo dowladihii la sameynayay ee ahaa Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland madaxweynaha Soomaaliya la socday oo qofkii ugu horreeyay meesha tagayaan ah, ma garatay, oo baaj baan haystay, anaa maamulayay. Intabana waa 50 technica oo Dhulbahanta leeyahay oo Indhasheel u wato magaalada Garowe la yidhaha bartankeeda ay soo mareen oo ay soo dhex mareen deegaan Majeerteen. Dagaal dagaalada ka mid oo dhacay intay soo wareegeen oo magaalada ay degeen oo lagu casumay oo lagu soo dhoweeyey. Waxaa ku jiray taariikhahaas in nimankii Laascaanood markaa haystay loo yeeray oo jaanisyo kale oo hadda aanan ka sheekaynayn looga faa'iidaystay oo intoodii badnaa ee madaxda waaga ahayd oo aan u garanaya hebel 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 aan u aqaano in Cambaashe maahan intooda kale in loo yeeray madaxtooyada Puntland loogu yeeray, lagu yiri: "Maxaa rabtaan? Jidka fura, dariiqa fura, dadkani waa wada dhasheen, ciddi mushahar qaadanaysa Halkan aynu mushaahar idinka siinaynaa haddaydaan rabin. Bal horta marka hore war bal dariiqan fura oo dadkan baaba'ay ee dhibaatooday ee ma garanaysaa dhaqdhaqaaq baanu halka bilaabaynaa ee ogaada. Arrintaas almost wax badan baa laga qabtay, laakiin laguma guulaysanin. Wuu diiday ninka in Cambaashe la yidhaahdo over kasta oo la siiyey. Nimankiis hayay ina Camey iyo ninka la yidhaahdo Axmed Karaash waa la heshiisiyey. Axmed Karaash weliba wasiir baan u dalacsiinay markaa, wasiirka arrimaha gudaha ayaa la geeyey. Waxaa la yidhi isimadeenni aynu u yeerno, soo celinno. Isimada qaar baa diiday, qaar baa ku shaabadaysnaa inay ahaayeen horgallo reer Puntland ah, sababtoo ah horgalnimadu waxay ka bilaabatay nin la yidhahdo Faroole oo ahaa ninkii ugu nabcaa Dhulbahanta taariikhda soo mara, sababa aan la garanayn oo qof macneeya hadda uusan jirin awgeed. Halkaasaa horgalladu ka soo bilowdeen. Xilligana u dhexeeyey iyo xilliga Cadde Muuse, xilligan Cabdiweli, wixii la rabay in la qabto waxaa baabi'iyey, waxaa burburiyey Dhulbahanta dhexdiis. Waxaa la soo qoray ciidan gaaraya 2000 oo wiil oo reer kasta la yidhaah laga keeno. Axmed Karaash gurigiisa waxaa ka socday 6 bilood shir. Isimada Dhulbahanta qaar fara badan baa la soo celiyey. Waxaa la ogoleysiiyey dowladda Puntland halkan inaanu halgan ka samayno, dhaqaalaha inay wax ka bixiyaan, ciidanka inay wax ka bixiyaan, magaca ayaga, laakiin annagu inaanu qaadanno. Cali Khaliif waxaa loogu yeeray magaalada la yidhaha Burtinle, inkastoo shirkaa lagu heshiin waayey, niman badan baaba ku dhintayba shilkii kasoo noqodkii halkaas raggii u tegey. Agaasimayaasha madaxtooyada qaar ka mid ah ku dhintay, Cabdishakuur Maxamed Gurey iyo arrintaasi si fiican bay u socotay. Laba saddex jeer waxba uu turtuuray Cabdiweli, dagaaladaa wuu galay dhinacan federaalka iyo waan xasuustaa.
Nin Cali Yuusuf la yidhaha ma taqaanaa? Su-aal baan ku weydiinaya, kaadi joog inaader joog.
Maxaa la yidhahdaa?
Cali Yuusuf ma taqaanaa?
Cali Yuusuf badan baa jira. Maxaa Cali Yuusuf noocee?
Ah, okay. Haddaba niyow, raalli ahow, in yaraan kaa qabsado.
Dheer bacdi ha dhameeyo udaa next.
Ah, maya, waxaan rabaa dadku inuu daalin oo arrintan inaad ka sheekaynayso.
Maya, waan kuusoo gabagabaynaynaa macaan.
Anigu markaa mar ka mid ah, sug sug sug.
Waan kuusoo gabagabaynaya. Anu arrintan waxaan ku wadaa arrinta qayb weyn waxaa kule Dhulbahanta dhexdiisa kule, ma garatay?
Soo gabagabay.
Hadday tahay kuwa gudaha jooga, hadday tahay kuwa qabaa'ilka ah, maba ahaba arrintan arrin horgal keliya ku kooban maaha, because waa laga adkaan karaa. Dhulbahanta hadda meel buu isugu lugo dowday, ciidan buu yeeshay awood badan oo geeska Afrika oo dhan iska celin kara caawa. Dhaqaale iyo maamul daadejin waktigii la samayn lahaa weeye. Madaxweynahu ama ha madax adkaada ama yuusan madax adkaanin, ama ha noqdo reer ama reer hayna wada xukumo, jaacsiyaad hayna wada xukumo. Shalay waxaa joogay meeshan ina Kaahin iyo waxaa joogay iyo waxaa laga eriyey ina Cabaash. Qofkii caqli leh ee garanaya, shan nin oo ilmaadeera laga eriyey daraad markii dagaalku bilaabmayey meesha, oo Habar Jecla iyo mataqaanaa iyo Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo yaa laga eriyey. Maxaa ku jaban shan nin oo ilmaadeera inay ku maamulaan? Haddii maamulkaasi gaarayo ilaa Fiqi Fuliye, ilaa Jiidali, ilaa Farhareeri hadduu gaarayo, maxaa ku jaban in aynu yeelanno maamulada kulligood? Waxaasi soo maraya. Sababtaan idinku sheegayo, aniga titlekayga ma ahayn ammaan iyo faan ee wuxuu ahaa waxaan soo joogay maamul kasta isagoo xaarka cunaan soo joogay, xaarka cuna oo loo qaaraamo oo la siiyo afar baabuur buu Cadde Muuse ku bilaabay meesha la yidhaha Galmudug, uu siiyey kiimika nin la yidhahdo iyo $400,000. Ma fahmaysaa? Puntland oo waxaan soo joognay mushaharkeedaba laga bixiyaba kastamka Tukaraq keliya. Dhaqaalaha ugu badan Puntland wuxuu ka soo galay, qofkii yaqaanow, dekadda Boosaaso. Dhaqaalaha labaad wuxuu ka soo geli jiray kastamka Tukaraq. Dhaqaalaha saddexaadna wuxuu ahaa magaalada la yidhaha Gaalkacyo, Garoowe. Saddexdaasaa loo qaymin jiray. Anigu waxaan qabaa dhibaatada ugu weyn ee Dhulbahanta haysata waxa weeye waa nidaamka qabaliga ah bay wuxuu isticmaalaan sida Carabta oo kale, si xun weliba. Caawa iyo berriba qol kastood gasho, anigoo Ugaadhiyahana, anigoo Maxamuud Garaada, anigoo Faarax Garaada, anigoo Bahanugaaleed, yacni haddii xataa loo kala baxo dadkan, war ma dadka garan waayey? Ma hal nin keliya dabada jiidayaa saaxib ma kacdo. Ma dadka garan waayey? Inkastoo qadarta Ilaahay mataqaanaa meel walba ay ka dhici karto. Waid xakamtum bayna annaas an taxkumuun bilcadli. Waxaana waxay ka socdaan Dhulbahanta gudihii. Maxaa loo waayay nin Majeerteen oo laaluush qaatoo noo yimaada innaga? Anaa idiin sheegaya, maxaa loo waayay?
Waynaan u baahnayn.
Maya, waynu u baahannahay. Fiir, waynaan helaynba. Anaa
Uma baahna, annagaana raadinin, ayagaa dadkeena raadiyo oo laaluushyada siiya.
Maba jira anaa haddaba Maba jira.
Oo dan naga leh. Laakiin annaga dan kama lihin. Mana aynaan raadinin ba annaga.
Maba jira. Maba jira. Haddaba anaa kuu sheegaya, waxaa kaloo dadku ay ilowsan yihiin.
Dee ha jiraan miyuu jirin, laakiin inaa raadisid soo kama horeyso.
Waqtigan haddeer la taagan yahay, right now, today, aynu sheekaysanayno, qolkan aynu ku wada jirno, ciidanka ugu badan Puntlandta Dhulbahanta laga qaban la'yahay.
Ee meel walba u taagan yihiin. Ciidanka ugu badan Puntland marka laisku celceliyo, celcelis marka la yidhahdo, Maxamuud Saleymaan reerka la yidhahdo sekankooda waxaa Dhulbahante. I don't know inaad ogtihiin iyan kale. Caawa hadday Puntland gudaheeda ay wax ka dhacaan, ma garanaysaa, ciidanka BSF 1200 oo wiil baa ku jira alone. Iska dhaaf afarta urur ee madaxtooyada, dadku ma garanayaan, ma garatay? Marka anu waxaan qabaa arrintan in laga soo dhirindhiriyo innaga gudaheenna. Waxaa loo baahan yahay
Wax dhibaato anaga gudaheena ka jira ma jiro.
Annaga maamulkan in gacanta la qabto.
Maamul baa samaysanay oo waqooyi bari ah.
Maamulkan waxaa la rabaa in gacanta la qabto. Fiiri, magac baan samaystay, adduunka yacni waxba laguma noqdo, ma fahmaysaa?
Magac maaha, waa maamul weeyaan.
In la ilaaliyaa la rabaa maamulkan.
Waynu ka
Maamulkan waa
In adeero arono meeshaa ka socotidi, meeshaa
jawaabaynaa, ha soo gaabiyo.
Ukaa qurxey
jihada u socotid ma garanayo. Magac maynaan samaysanay, maamul aanu samaysanay.
Qurxey mudgal.
In la ilaaliyo waay. Maamulkaas waa in la ilaaliyaa, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay siyaasad.
Maya, ha soo ha soo gaabiyo, waa ka daba tegaynaa. Soo urur inaad
Ninkii hadda hadlayay ee lahaa Raafi wuxuu ka hadlayay odayada qabaa'ilku ka hadlayay, ma fahmaysaa? Waxaad u malaysaa odayaashii waaweynaa ee Dhulbahante in badanoo fiicanna way ku jireen, in kale oo fikro kale qabaana way jireen oo ishahaysan jiray, laakiin hadda way dhammaadeen. Wiilashoodii oo intooda badan aqoon-yahano u badan oo dhalinyaro yaryar ah oo haddeer aad mooddo intooda badan inay wada socdaan fikir ahaan iyo mabda ahaan oo ay wax fahmeen baa wada socda. Aniga waxaan qabaa Dhulbahante nin allaale ninkii kursigaas fadhiya 10 ninoo walaala ah hadday rabto waa inoo talin kartaa. Maanta waxaa laynaga rabaa maamulka in la daadijiyo, in la fogeeyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan, miidiya ahaan, muxuu ahaa, isima ahaan, in dhan walba lagu ilaaliyaan qabaa, ma garatay? Innaga dhexdeena weeye.
Gabar agoona buu qabay.
Inuu yahay Maxamed Muuse ama Hayaa kule nin baa la shaqayn jiray madaxtooyada u qaabilsanaa.
Ma maaha Deeq, maaha. Deeq maaha ninkii Maxamed Muuse maaha.
Inaad Inaad haba la
Deeq maaha miya?
Maaha.
weydiiyo.
Deeq baa.
Ii kaadiya.
Nin baa la shaqayn jiray madaxtooyada u qaabilsanaa gaas.
Ma maaha, ha dhihin Deeq maaha. Anaa joogay inaadeer, in yaraan kaa hormara, Maxamedow.
Dee maan weydiinaba intaan soo celin ila qofku maalin dambe
Anaa rabay dee hadda inaan ka ahaa xilligii Cabdiweli waa Deeq. Waana nin hadda
Hayaag Hayaag baan umalayn inuu mise Maxamed Muuse.
Ma waa Maxamed Muuse, nin maanta Maxamed Muuse xalaala wey.
Okay, that's right.
Yaa u banay booska aan soo celinay, wuu joogaa, hoos buu joogaay.
Okay, dhib male. Ninkan waxbuu isku khalday, saddex qodob buu isgeliyey.
Anigaa dagaya soo
Inuu ujeedo ka lahaa iyo inuu hadalku la maray baan rabay inaan hubsanno. Qofka marmar isagoon ujeedo lahayn Ha, qofku marmar isagoon ujeedo lahayn baa hadalku meesha la mari karaa.
Soo celiya.
Ninka wuxuu aad u ammaanay, dhaliil weynna u soo jeediyey xilligii Puntland buu ammaanay iyo Cabdiweli. Waxaad moodaa weliba wuu ku adkaysanayay hadda ammaantoodu waday. Ammaan Puntland la yidhahdaa inaad ma jirto xilligaa Cabdiweli. Anigaygan kula hadlayaa idiin imi marar ka mid ah wasaaradda warfaafinta aanu hadda ka hadlaynay baan shaqa weydiistay. Afkiisu igagala hadlay. Wuxuu yidhi, "Maxaad u rabtaa shaqadan?" Markaan CV-gayga iyo wax walba geeyey, waxaan ku idhi, waxaan rabaa inaan af kaga saaro Isaaqa.
War ninka Majeerteen buu idinku dul qubaystay, ma garatay?
Haa, waa gartay.
Yes.
Haa, waan fahmay. Waayo ninkaan weydiiyey mar hadduu garan waayey madaxtooyada ka shaqaynayay, waan shakiyey. Madaxtooye nagaasimo ka ahaa waa beentii, Deeq baa ka ahaa afartii sanaba. Waxyaalo badan baan rabay inaan ku ogaado.
Simadii baa horgalina buu lahaa, ka waran, subxaan Allah.
Yaa.
Simadiinaa horgalina buu lahaa, xitaa sumaydan arkayno yacni waad ku qaban weyday.
Haa, eeg waxyaalaha Markii aan ka qabtay baa ay tidhaahdeen udaa udaa udaa, ma ogtahay, laakiin way
Dhegeyso.
Hoos baan tuuray.
fiican tahay.
Hadeerna anaa tuuray markaa runta idin sheega. Anaa
Sasamay dhegeyso.
Si wacan baad yeeshay.
nuu dul qubaysanaya, stupid.
Sasamay dhegeyso.
Haa, may si wacan baad yeeshay. Eeg, fiiriya, wuxuu rabay inuu ina dhex marsado ammaan Puntland.
Nin baa usoo qabto, wuu cararay ma
Hadda yaa
Cidaan aqoonay iska yidhaahda Dhulbahantaana weydiiya. Waxaad weydiisaa anigoo kale markaan joogo, hadduu jilib kasta oo Dhulbahantaa uu sheegto, waxbaan ka weydiiyaa. Habeen waxbaan ka weydiiyaa. Habeen dhexdaasa mid baa meel soo galay, gabdho ay ku jiraan. Gabdhaha mid baan aqaanay, iyadaa isoo qabatay. Wuxuu u sheeganayaa nin Dhulbahantaa oo reer Taleexa oo Nuur Axmed ah. Nuur Axmed kamaba degi karaba. Markaase waxay iska odhanaya, halkaasay ku joojinayaan. Waan soo galay, waxayna ninku Dhulbahantu saa u baabiinaya sidii kan hadda dee.
Iminka xilliga uu ka sheekaynayo, xilligii Cali Khaliif aad ogeydeen ee waxaad ogeydeen dhex mare annagaa joognay baan siyaasad waxba ka aqoonin.
Aan ogeyn bale cad baa fadhiya.
Waqtigaasaan kusoo biiray anigu ilaa iyo intaa maalintii kuwii gaadhigu la gadoomi jiray, waad garanaysaa, ee maxaa la dhahayay uu Cabdiweligaas uu lahaa markuu lahaa Cali Khaliif oo nalala hadlo ee Burtile la aadi jiray, ma garanaysaa? Aninkaa diyuus dhalay buu ahaa.
Nacam.
Get the fuck out of here. Ku soconayo, wallaahi 100 gacantaydaan ka celiyaa telefoon ma tuurta.
Midda kale ninkan Midda kale ninkan xeer anigu aan TikTok u sameeyey.
Waynu ku waynu ku caddayn lahayn inta qofka lagu caddeeyo.
Meeshii istaag waa iska qaban weydeen, anigiina boos ma haysan moogtaan kusoo koro.
Maya, maya, daaya waxaan maya
Ninkani wuxuu isku khaldayaa macluumaad eg ukaadada, macluumaad fara badan buu isku
Maya, dhegeysta.
One by one.
khaldayaa, wax badan oo eg, wax badan oo aynu kasoo gudubnay, wax badan buu isku khaldayaa isimada oo ahaa Haa, Cali Khaliif
Arrinta Cali Khaliif been buu ka sheegay mogta. Tii halgankii
Qofka lagu yidhaahdaa.
Puntland irkaadi murdaxo irkaadi.
Wuxuu kaloo haddana been ka sheegay in adeero adigaa ku haysta, wuxuu ku leeyahay ciidanka haddeer BMBS baad ka buuxdan. War ha ku jiraan hadday rabaan, mushaarka ha ka qaataan dowladda Soomaaliya bixinaysa.
Midda kale eeg tanu
Annaga malaayiin rag baanu haysanaa ciidan noo ah kamaan doqon yaho.
Eeg iminka inadeer, midda kale waxaa kasii daran tanuu hadda doonaya inuu ina dhex marsado ukaadada murdaxow.
Afgembiyaya waxaan deni afgembiyaya Raggan deni afgembiyaya soo hadda iyagii maaha.
Eeg in yarikaadi in yarikaadi in yarikaadi in yarikaadi tan uu iminka doonayo In yarikaadi inadeer, tan uu iminka inala dhex marinayo oo hadda afka ku dhuftay uu leeyahay yacni reer keliya maamulka yacni ama Jaamac Siyaada ama cidka u micnaynayo hadalka eeg eeg hadda Irkaadi inaadeer, eeg tan iminka waa ta ay hadda inta badan cadowgu isticmaalaan, ay leeyihiin meeshii reer keliya haysta, reer keliya madaxa ka, saddex ninoo walaala ah, saddex ninoo isku reer ah madax ka.
Adna ku xigta Maxamedo. Afkiisa waqooyi bari iyo Warsangeli iyo wuu ka ilaaliyey.
Waxyaabaha aynan mataqaanaa aynan hadda u joogin oo innaga haddii saddex ninoo walaala ah ama saddex ninoo isu adeera, we don't care about. Inagu maamul baynu leenahay, ninka la magacaabana berituu tegayaa, wuuna joogi karaa. Marka waxyaabaha inta badan cadowgu ay inaga eegaan bay ka mid tahay, ay leeyihiin niman baa meesha haysta, reer baad u dhiibteen reer.
Awaawe Iminka nimankaa Warsangeliya degaanka ballaadhan haysta ee madaxweyne ku-xigeenka ee awoodda leh ee sharafta leh ee maamulka iyagu samaystay, awooddaba iyagu ay keeneenba, ayaa wuxuu ka dhigayaa nimanaan meesha wax ku lahayn. Ceegaag maalin geeya haye, maalin Buuhoodle geeya haye, maalin Qararo geeya haye. Why aw dadkii maamulkan lahaa saddexda gobola?
Samsamey. Samsamey, midda kale ninkan xeer anigu aan TikTok u sameeyey oo hadda dadka qolalka soo fura aan u sheegay buu soo galayba oo ah
Laandheerihii baa yimi. Saalaxa soo qabta habar yar.
isug Hadda Saalax soo qabta.
Anigaa hoos joogaya, markuu boos banaanaado isoo qabaya.
May intaas intaas Samsam Ilaahay Saalax soo qaban doonaayo.
Saalaxa uga dega. Saalaxa uga degaa baan ku idhi soo qabo.
Waxaan iri mataqaanaa hadda kahor waxaan dadka u sheegay.
Ina adeer Inankii hadlaya u daaya bal.
Haa, hadda kahor dadka waxaan u sheegay, adeer Murdaxow.
Subxaan Allah.
Qofka aasumay wax yar sug. Qofka muudka ka soo baxa markuu qolka soo galaba, ama waa Iidoor ama waa SSDF ama waa Hindi ee iska tuura. Ninkan Raafi oo hadlaya oo qolka uu soo galay buu damcinu Raafi hadalka ka xoogu damcay. Wuxuu yidhi, arrintaa ka hadlaysa anaa xog badan ka haye, ma ii dhiibtid? Waa laga celiyey. Waxaa la yidhi sug, waa lagu dhiibi doonaa, ha dhameeyee. Intuu Raafi uu hadlayey buu saddex jeer muudka ka soo baxay. Anigaa arkoo geliyey muudka. Saasay tahay Maxamed oo hadli lahaa baan ka hormariyey, iri bal asagaa waalinaya hala siiyo. Dee waa tii uu waxaan suubiyey. Marka horaan u sheegay aniga, dadka hadalka la soo ordo oo qolka markay soo galaanba raba inay hadalka xoogaan, waa saddexdaas tiim, hala iska ilaaliyo.
Maya, ma
Ku sheegay.
Aniga dhowr jeerba gacmaha gacanfudood igu sheegeen Samsamey.
qofka idiin soo galaya ha dhegaysanina ilaa qofaa taqaaniin, qofaa taqaaniin inuu yahay mooyaane ha dhegaysanina. Saalax Abar, soo dhawow. Si maxaa la dhahaya Maxamed, qof qof hore inooga wad.
Dhowr jeerba Samsam, dhowr jeerba gabdhaha iga dacwoodeen gacanfudood igu sheegeen moogta.
Waa dhowahay Samsame, aad baan salaamay dhammaantiin.
Hore inooga wad.
Sultan, waan ku siinaya, sug. Dhowr jeerba gabdhaha iga dacwoon gacanfudood igu sheegeen moogta, waan ka xishoodo, aan siri bal caawa ha tuurin u kaada.
Hore uga socda Nacaska yacni maxaa maxaa la sameeyey?
Soo dhawow Sultan.
Markuu lahaa madaxtooyada Puntland baa looga yeedhay, iyagaa dhibaatada wada, maxaa la qabtay oo la sameeyey? Sootaynu ogeyn Cali Khaliif meel walba uga dhacay tan iyo Qardho.
Hadalkiisa naga dhaaf, waxaa hadalkiisa naga xidha, khalaas. Idinku socdaa.
In hadeer waxba lama qabanin beentiis iyo tuugnimadiisa.
May naga daa Waxa hadalkiisa anu waan dhibsaday, haddana waan xishooday inaan hadlo ee naga daa wiilashaa socdaan.
Saalaxa soo dhawaa Abreer Maxamed oo ku soco.
Naga daa waxaa qurux.
Macaan, waa dhowahay habar yar, dhammaantiin baan salaamaya.
Salaamaya dhammaantiinba. Yaa anigu dee qolyaha aad mar anytime markay doonaanba meegaga qaataan ahay oo Waa idinka yara dulqaad badanahay. Qofka waa la dhegeystaa, la dhegeystaa markuu hadalka ka baxo si aanu kaaga tegin, ujeeddada aad leedahay in aad uga gaadho, waxa uu yahay in aad u ogaato. Baa la yidhahdaa horta wixii aynu adigu aad ka hadlaysay ama aad nagala hadlaysay ha inoo dambeeyeene, ma yihiin wax ku quseeya? Ma tahay qof reer waqooyi barya? Mase tahay qabiilkaad sheeganayso? Eg, waxaani markaasaa waxaa la ogaanayaa wuxuu yahay qofku. Hadduu isqariyana dee wuu caddaaday, hadduu is sheegana dee wuu caddaaday. Ila qof aan is sheegi karin ma jirin, qabiilkiisa iyo familkiisa iyo qabiilku sheegtoon ba wax laga weydiinaya. Horta intaasaan idin lahaa u daaya ama suga. Absolutely wax madaxa soo duubtay buuna ahaa. Dee madaxana waa laysu soo duubtaa. Waana ku mahadsantihiin sidaad uga digtoon tihiin ee u feejigan tihiin ee u fahmaysaan dadka idinku soo dhex dhuumanaya. Aad baan idinka mahad celinaya. Hal hadalkiisi wuu idin wada dhibay. Ilmaha alayaal, waad mahadsantihiin wallaahi. Sababtoo ah dee qofka hadalka kuu dadaya haddaadan garan, dee ka ku dilayana garan maysid. Intaa markaan ka imaado, dadku dhibaatada kaliya ina haysata waxaa weeye, anigu kolley reer waqooyi bari mid waynu ku wacannahay inaynu dowladdeenna iyo waxay qabatay iyo waxa u qabsoomay, horumarkay gaadhay, halkay wax marinayso, halkay tiigsanayso, halkay ka timid, maamulo 30 sannadood jiray inay ka saameyn badan tahay maanta lana tartamayso. Iyagii leeyihiin waa nala duminaya oo yaa duminaya waqooyi bari. Hadda sanadba may gaadhin, sanad may gaadhin, 12 bilood may gaadhin. Inaad idinkuna gadaan afkaarteeda, waxqabadkeeda, horumarkeeda inaad gadaan waad ku mahadsantihiin. Absolute qodobkaas sida ay tahay baad u wadaan. Falanqaynta darafyada waad ku wacan tihiin, laakiin waan ka xumahay qolal badan baan jirin oo aad loogu falanqeeyo. Waxa hadda waqooyi galbeed dhexdooda ay isku hayaan madaxaa ku keeni maayo. Qoladan kalena dee aragtayba maanta Calmiskaad waa lala wareegay, oo Mudug waa lala wareegay, oo Nugaal waa lala wareegay, oo Beri waa lala wareegay. Ciidamadaana waa u mahad celinaya oo ay ku dhawaaqeen inaanay dhibaatana wadin, difaacana ay ku jiraan, dalkana difaacayaan, dadkana difaacayaan, dowladda Soomaaliyana ay halkaa waxaan ku dhahdaa awaamiirteeda ku fulinayaan, amar kasta oo dowladda ka soo baxa halkaas ku fulinaya, walow kaana Deni soo qabtana ha ahaatee. Qodobadaas oo kale waa bointiyada aadka u muhiimka. Innaga maxaa inoo dana? Hadda arrimihii aad ka warramayseen, waxyaabihii lasoo maray, rafaadkii lasoo maray, talaxumadii lasoo maray, Ilaahay waa inaga soo saaray. Inaynaan dib ugu noqon baa inoo ballan horta. Inaynu iska waaninaana waa inoo ballan. Haddii bini aadam wax ku qaatana, dee in wax lagu qaato waa soo marna. Maanta dowladda aynu haysanno iyo horumarkaynu haysanana, nin waalan iyo nin wadkii galay labadaasaa diida, oo qof waalan iyo qof wadkii galay. Qof kasta oo Hindiya oo hadla ama qof kasta oo jamhadaha dhinacyada inaga xigaayo hadla oo hadal inaga liddi inagu ah ku hadla, ogaada waxbaa idinka baxaya. Hadalka in la inoo dado, la inoo qurxiyo, la ina ammaano, yaa anigu ma soo dhaweynaya. Waxaan soo dhaweynayaa in laynala ficiltamo si aynu u midowno. Challenge-ga laynala galay, ficiltanka laynala galay, xumaanta laynala galay, haddaan laynala geli lahayn dad badan oo mangaabo innagaabaa la kaxaysan lahaa. Wallahi wallahi anigu waaba uga mahad celiyaaba challenge-ga inala galeen. Alxaqiiqa waan uga mahad celiyaa. Way inala shaqeeyeen, hadday ina leefleefahaayeen. Absolutely sidan aanu midaysan mahaynaa midaysnaaneen. Cadaawadda ay inoo qabaanna maynan aragneen. Waa la iska keen celiyey, inana waa midownay. Anigu qodobadaan uga mahad celiyo wey ereyga harti is hartidii hadda cidina kuma hadhay fikirkaas. Hartiga Ilaah baa inaga dhigay, waynu u dhalanay. Dadka idinku hartinimada ka saara, yaa la idinka saarin idinkee, banaanka ka dhiga.
Naga daa, ma rabno.
Absolutely Kaadi, banaanka ka dhiga. Waayo de waa toddoba ilmo hartiyo.
Reer baa waxaan ku ahdaa ama Cumaan usoo jiidaya dhinac kasta, wax kasta oo aaladan aanu kaga kaftamanahay baa kaftanka naga dhacay, buraanbur iyo bale iyo caagada saliida iyo bala iyo baas iyo siyaasad xumo iyo cabasho joogtaa iyo dee lixdii kalaaba yaaban. Dee lixda kalow ilmaa reer kuwa kale intaad soo dhawaysataan waxaan fanteeya. Ama mararka qaar waxaan idhahdaa shir degdeg ah.
Soo raaca dhe.
Doo waayo dee anugu mararka qaar shir degdeg ahba ku baaqaa, dib in looga tashado waxay meeshuu ka yimid, in reerka laga saaro, arrimahaasoo kalea lagu doodaaye. War hartinimadu de waana inoo shaqaysay oo ku faa'iidnay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hadeerna dhibaato inaguma hayso innaga wax dhibaato inaguma hayso, barwaaqaynu ku haysanaa. Walaalaheen ilmaha Harti waa kuwan waxna waqooyi bari wada dhistay, waxaana Puntland xuquuqdoodii kala eele, ama waanu duminaynaa ama xuquuqdeydii baanu helaynaa. Hartidaantu dhalay saxda waa intaa.
Dashiisha ma kacsan yahay Dashiisha?
Deshisha waaba dagaalamayaa, maalin walba uu dagaalamaa, warkiisaan la soo gudbina.
Waay.
Iyo maalin uu dagaalama ciddii oo xitaa dee labadii nin ee ugu sarreeyay nina waaba la xidhayo, waa ninka odayga ahaa Rago, nina wasiirkii duulistaaba laga dhigado, jaysinkiiba wasiirkii duulistaa loo magacaabay oo reerkii wuu kala jabiyeen kaaraha ku dhacday Siciidani. Waxaan hadalka kaga baxayaa, ilmaha reyaalow, dowladnimadeenna baa wax walba ka weyn. Qabiilka waynu ahayn dhusbii areanu ku galay tala xumo badan. Weligaan Dhulbahantaynu ahay, weligaan Harti baynu ahay, weligaan Warsangeliya Dhulbahantaynu ahay. Haddana dhulkeenni iyo deegaankeenni dhisbii area ku jiray Dhulbahantanimo iyo Warsangelinimo iyo qabiilnimo waxba waynu kaga qaadi kari weyn. Waqooyi barinimadaynu dhisbii areageeda kaga baxnay, waqooyi barinimadaynu wixii inaga maqnaa ku hela, waqooyi barinimadaynu waxa inaga maqan hadeerna ku heli karna. Iyada horta aynu ilaashano waa qodob. Waa qodobka labaadee halala shaqeeyo oo hala garab istaago. Waa qodobka saddexaade waxaan qabaa saacadna waa in aynu dowladnimadeenna iyo waxqabadkeeda dadka la wadaagnaa, saacadna waa inaynu dacallada waxa ka socda falanqaynaa. Midna Ilaahay ku mahadnaqo oo 30 sano maamuladii jiray inay maanta inaga cabanayaan oo leeyihiin waqooyi bari baana duminaysa. Saamaynta intaa la eg bal fiiriya. Waxaad soo saartan warqadda uu Gaylan Media soo qoray, hubka ka tegay Dhuusamareeb tiradiisa, rasaastu tiradeeda, qoryaha tiradooda, ciidamada maanta kasoo gudbay waxaan ku Gaalkacyo ee aan la eegay, Laasacaanood oo aan hal askari kasoo tegin oo laleeyahay waana laga duminayaa. Waxaa ogaataan ujeedadu inay tahay in la isku diro reer waqooyi bari iyo reer dadkaa waxaan ku dhahdaa Majeerteeniya, kadibna uu dadkiisa ninkana mideeyuu rabaa. Markaad uu khilaaf siyaasi ah ku qabsado, lagugu kaco, hogaamiyeyaashu waxay sameeyaan dagaal bay dadka geliyaan si dagaalka la isugu raaco.
Marka Maxamed Darwiisho maalintii horuu soo noqdaanu la baxsanay, maalin walba ma anagu nagu baxsanayaa? Marka reer waqooyi bari buu maalin walba ku baxsanay. War maydkaa naga jiid madaxa weyn.
Dee waaba mayd ba horta, mayd rafanaya lagama neefiyo. Anigu waxaan qabaa xitaa in la yidhaahdo absolutely dad hadda iyagu gudahooda is haysta.
Markaas time baa idiin saarsaaraynaa hadda kadib.
Waan dhameeyeyba, qodobkaasaan ku dhamay. Waxaan ku gabagabeynayaa reer Puntland ama dadka dariskeena ah, qofka fikirkiina aaminsan wata, qofka iyaga iyo siday wax u wadaan diidan wata. Dadka waa la kala jebiyaa, waa la soo jiitaa, isku ul ha ku kaxaynina. Intaasaan idin leeyahay, waa idin salaamayaa, guulaysta, waad mahadsantihiin. Meel wacan baad wax ka haysaan, weliba tiim sharaf labaad tihiin. Sharaf iyo karaama korkiina ahaata ilmaada reer. Waa idin salaamayaa. Abdi Sultan Saalax waa kusoo dhaweynaya.
Adigana sidoo kale Adeero bado lala wewe.